Abaalmarinta caalamiga ah ee loo yaqaano Nansen Refugee Award oo ay bixiso hay-adda UNHCR ee fadhigeedu yahay magaalada Geneva ee wadanka Switzerland ayaa waxaa la guddoonsiiyey Marwo Xaawo Aadan oo ka howlgasha xarunta waxbarashada iyo horumarinta ee fadhigeedu yahay magaalada Gaalkacyo. Waana haweeneydii Soomaaliyeed ee ugu horreysay ee abaalmarin noocaas oo kalea ay siiso hay-adda UNHCR. Warkan waxaa ka soo diray magaalada Gaalkacyo wariyaha Somali Channel Xasan Xuseen Xasan.
Taariikhdu markay ahayd 18-kii bishan sagaalaad ee 2012-ka ayaa waxaa xafiiska xarunta waxbarashada nabadda iyo horumarinta ee GECBD ee magaalada Gaalkacyo soo gaartay fariin ka timid xafiiska sare ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga adduunka ee UNHCR. Fariintaas ayaa waxa ay sheegaysay in Maama Xaawo Aadan Maxamed oo madax ka ah xarunta GECBD ee magaalada Gaalkacyo ay ku guulaysteen abaalmarinta Nansen Award oo ah abaalmarin heer caalami ah oo ay bixiso hay-adda UNHCR, taas oo ay siiso ururada kala shaqeeya UNHCR adduunkoo dhan. Xaawo Aadan Maxamed waxa ay hadda jirtaa oo caafimaad ahaan ugu maqan tahay waddanka Kenya. Kadib xarunta GECBD ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay qabatay xaflad aad u ballaaran oo ay ugu dabaaldegayaan abaalmarinta la guddoonsiiyey. Abaalmarintan ayaa ah abaalmarin lagu guddoonsiiyey xarunta GECBD sida ay wax ugu qabtaan dadka barakacayaasha ah iyo weliba sida ay wax uga bedeleen nolosha iyo mustaqbalka dadka tabarta yar iyo weliba kuwa barakacayaasha ah. Xafladaas ayaa waxaa lagu qabtay guriga dhallinyarada iyo isboortiska ee magaalada Gaalkacyo oo ay dhiseen xarunta GECBD ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana ka soo qayb galay xafladaasi dhammaan bulshada reer Gaalkacyood, hadday ahaan lahayd odayaasha, aqoon-yahanada, ganacsatada, haweenka iyo dhallinyarada. Waxaa kaloo ka soo qayb galay xafladaasi madaxda labada maamul ee Puntland iyo Galmudug ee magaalada Gaalkacyo. Furitaankii kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Xaawo Yuusuf Axmed oo ka mid ah madaxda sare ee xarunta GECBD ee magaalada Gaalkacyo, waxayna Xaawo ka waramaysaa waxqabadka xarunta GECBD ee magaalada Gaalkacyo.
Xarunta waxbarashada nabadda iyo horumarinta Gaalkacyo waxaa la aas-aasay oo ay halkan ka jaan qaaday 1999-kii. Muxuu ahaa qabanqaabadeeda iyo fikirkeeda, muxuu ahaa iyo gacan ku haynteedaba waxaa iska lahayd Marwaxaawo Aadan Maxamed, mahadaha ka gaadho, iyada oo gacan runtii ka heshay iyo hiil garab ah dadka u dhashay Puntland iyo weliba gobolka Mudug dadka u dhashay hiil ka heshay. Sidoo kaleetana gacan ka heshay maamulkii baa madaxa u ahaa marxuumka Allah u naxariista Cabdullaahi Yuusuf Axmed, oo runtii salka aanu ka duulno aanu ka helnay. GECBD waxay u istaagtay markay ogaatay xaaladda iyo dhibaatooyinka u gaarka ah haweenka iyo gabdhaha ee ay kow ka tahay maaragtay jaahilnimada amba aqoon darrada, ayay waxay bilowday waxbarashada haweenka iyo gabdhaha, waxbarashada asaasiga ah, waxbarashada dadban oo no formal educationka ah, waxbarashada second chance-ka oo la siinayo ardada dugsiyada hoose dhexe ee ka habsaamay amba aan la jaan qaadin xaalad kasta ha jirto, waxbarashada xirfadda harqaanka, birta iyo muxuu ahaa alwaaxa. Sidoo kaleeto si ay arrintaani aysan u noqonin daldaloolo, waxaa loo sameeyey kuleejo lagu aruuriya caruurta danyarta ah ee miyiga laga soo aruurinayo, amba agoonahaada amba rajaada amba reer guuraaha ahaadaan, si waxbarashadoodu ay ugu suurta gasho. Waxay gacan ka geysataa gurmashada dadka soo barakacay iyo kuwa danyarta ah ee IDP-ga ah. GECBD shaqaalaha hadda sanadkan mushaarka ka qaataahi waxa uu dhan yahay 125 xubnood oo isugu jiro laga soo bilaabo agaasimaheena xarunta waxbarashada ilaa iyo waardiyaha.
Caashe Geelle Diiriye oo ka mid ahayd mas-uuliyiintii ka soo qayb galay xafladdaas ayaa ayaduna halkaasi hadalla kooban ka soo jeedisay una mahad celisay Maamo Xaawo Aadan Maxamed.
Waxaan leenahay marka ugu horeysa Marwo Xaawo hambalyo. Marwo Xaawo waxaan leeyahay marka ugu horeysa Ilaahay caafimaad ha ku siiyo.
Ilaahay baryaha noo ka adaayo. Waxqabadkeedii ma aha midaanu halkaan ka sheegayno. Qof kasta oo Soomaali ah uu yaqaana Xaawo waxa ay qabatay iyo waxa ay tahay iyo waxay dalka ugu fadhido. Waxaanu leenahay Xaawo noolow, Ilaahay ha ku daayo. Waxaanu leenahay dadka ay barbaarisay oo anigu aan ugu weynahay, dadaalkii aad fartay iyo beertii aad fashay ka leexan mayno. Intaanu noolnahay meeshii waa kasii wadaynaa.
Gudoomiyaha maamulka Galmudug ee gobolka Mudug ayaa isaguna ka mid ahaa mas-uuliyiintii iyo madaxdii ka soo qayb gashay kulankaas, halkaasina ka hadlay una mahad celiyey isaguna Xaawo Aadan Maxamed.
Runtii waxa weeye aad baan ugu faraxsannahay guushaas ay soo hoysay Xaawo Aadan. Mana aha guul hadda aanu leenahay ee gobolka Mudug bay khusaysaa ama Puntland bay khusaysaa. Runtii waxa weeye gabarh Soomaaliyeed oo guul weyn oo aannu dareemaynaa inay ku timid dadaal ay samayso oo Ilaahay qadiray, laakiin sababteeda ay lahayd, kaasoo qof kastoo la yimaadaa uu mutaysan karo sida Xaawo Aadan oo kaleeto.
Nuur Qaasin oo ka mid ah madaxda hay-adda UNHCR ee xafiiska Gaalkacyo ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Nuur waxa uu akhrinayaa fariinta ay soo direen madaxda sare ee hay-adda UNHCR oo ay ku guddoonsiinayeen abaalmarinta xarunta GECBD ee magaalada Gaalkacyo.
We are here today and we came a long way until when we reached someone coming from Galkayo and Somalia who is now given Nansen Refugee Award.
Tani waa maalin ahmiyad weyn annagoo dhan inoo leh, sababtoo ah jaa'isadatan ama abaalmarintan loo yaqaano Nansen Refugee Award oo la guddoonsiiyey qof ku nool adduunyada dhinaca kale, khaasatan magaalada Gaalkacyo oo ka mida Soomaaliya, waa wax aad loogu farxo, annagana aad usoo dhaweynayno.
Somalia, Mama Hawa. Mama Hawa, Puntland. Mama Hawa, Mudug. Mama Hawa, Galmudug. As well as the whole world now recognizing that Mama Hawa is the 69th person receiving the Nansen Refugee Award.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac oo isaguna halkaasi khudbad dheer ka soo jeediyey ayaa halkaasi ka hadlay.
Ummadda Soomaaliyeed ayaa waxay mudan tahay inay middaa mid ka qiimo badan guddoonsiiso. Taariikhda Soomaaliyeed ayay sharaf weyn Maama Xaawo Aadan Camey ay ka gashay. Xaruntan oo ah xarumihii ay dhistay ee waxqabadkeeda ka mid ah waa xarun taariikhda Soomaaliya baaldahaba ka gashay. Waa xaruntii shirkii Soomaaliyeed lagu qabtay, waa xaruntii lagu martigeliyey mas-uuliyiintii Soomaaliya meelay iskaga yimaadeenba markii la isugu yimid aaskii madaxweynihii hore ee geeriyooday, Mudane Cabdulaahi Yuusuf Axmed, naxariistii janna Allaha siiye. Waxqabadka ay qabatay wax la soo koobi kara ma aha oo dadkii iga horreeyey ayaa xusay, laakiin waa waxqabad naadir ah qof Soomaaliya oo intaasoo kale sameeyey. Waxaan leenahay hambalyo Maama Xaawo Aadan.
Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.